Magaceeda inaan sheego fasax uma haysto, laakiin qiso gabar yar oo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a dhigato ardayada na dhex martaan rabaa inaan idiin sheego. Habeen baan sanadkii hadda markii sanad guurada aan ka shaqaynaynay aan meel dhallinyaro ay calanka ugu dabaaldegaysaan tegey. Marka gabar baa ka hadashay. Gabadhi waxay tidhi, aniga ardayad baan ahay, famil aan dhaqaale haysan oo tabar daran ayaan ka dhashay, jaamacadaan dhigtaa, jaamacaddii qoyskayga waa iga bixin waayeen, noloshaydiina way maarayn waayeen. Waxaan marka dhallinyaraa ii timid, waxaa laigu dhiirigeliyey inaan tahriibo. Hooyaday aan la tashaday, hooyaday waa dhaawac, xabad baa ku taalla, anay u baahan taha caawintayda. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, ha iga tegin, ma kaa noolaan karo, ma kaa maarmo. Aniguna inaanan jaamacaddii ka horin oo aan noolaadaan ku qasbanahay. Marka waa fakeray si aan nolosha u maareeyo. Waxaa igu soo dhacday qisada aniga iyo hooyaday inaan buug ka qoro oo buuggaas aan iibiyo oo aan iskuulkayga iyo waxbarashadeyda ku maareeyo. Marka madashii dadkii joogay waxay ka codsatay, buuggii waa qoray, waa diyaariyey, waxaan rabaa daabacaaddii iyo bandhiggii in layga caawiyo. Waa la caawiyey gabadhii, buuggii way daabacatay, way iibisay. Maalmo kadib markay buuggii soo bandhigtay ila soo hadashay, waa isbarannay, waa xiriirnay. Waxay igu tiri, abti, buuggii waa ii shaqeeyey, waa fiican yahay, laakiin uguma filna. Marka waxaan go'aansaday inaan shaqo kala abuurto. Maxaad samaynaysaa? Waxaan go'aansaday maqaayad inaan furto, oo hadda maqaayadu meel kastay ku taallaaho kuwa casriyaha la keenay, maxaa sidee maqaayad kugu shaqaynaysaa? Maya, waxay tiri, cuntada YouTube-ka ayaan waxaan ka arkay cunto wadani ah oo la sameeyo oo dadka loo sameeyo oo xoogaa farsamo iyo horumarin u baahan. Marka cuntadaas wadaniga ah ayaan rabaa inaan sameeyo, kharash aad yar baan u baahanahay, 200, $300 oo aan alaabta iyo waxa kusoo iibsado. Gabadhii adigu hawsheedii way socotay, maqaayaddii way furatay, jaamacaddiina way dhigataa. 2 bilood kadib ay farriin ii soo dirtay. Waa hayaa farriintii, teleefonkayga ku jirtaa. Gabadhii waxay tiri, abti, maqaayaddii waa ii shaqaysay, waa ku liibaanay, buuggiina waa ii bulaalay, isagana waa laiga iibsadaa, laba ganacsi oo shaqeeyaan leeyahay, hooyaday isbitaalaan geeyaa, waan caawiyaa, jaamacaddii waa ii dhammaanaysaa, nolol aad baraara u ahaan ku jira oo aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhaas waa nooshahay, waa la heli karaa, waa la arki karaa. Waa sheegi lahaa, laakiin magaceeda inaan sheego fasax uma haysto. Waxaan marka u soo qaadanayaa qof aan inta gabadhaasi samaysay in lamida samayn karin ma jiro. Marka horta cudurdaarka aan iska aqbalayno ah waddankeennu nolol ma leh iyo shaqo ma leh iyo waa cabsi iyo waa dhibaato, waxaan aaminsanahay waddankeennu sidaas uma wada xuma. Waddankeenna ninka beer tacban taga ama xoolo dhaqan taga ama bir ka shaqayn taga ama wax dhisi taga, waxa ugu yaruu samaysan karaa waa inuu noloshiisa soo dhacsado. Marka faan iyo sharaf aad inaad shaqaysato ku weynayso oo inaad baagamuuddo ahaato, intaad jaamacad ka baxdo meel fadhiisato, derbi fadhiisato aad ku helayso ma jirto. Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa dhallinyarada jiilka midaysan inaad ka shaqaysaan sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa oo loo tusi lahaa oo loogu tababari lahaa fursadaha waddankooda yaal. Aad baan hadalka ugu dheeraaday. Waxaan mushkilad ka hadalnoo dhan ma sixi kartaan, waxna kama qaban kartaan inta aad mustaqbalkiina marti ka tihiin. Waxaan u jeedaa dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaa Imaamo Jawaahir annagayna sheegtay inaan dhallinyaro nahay, laakiin annaga hadda dhallinyaradii inaan ka baxnay bay nala tahay oo aan fogaanay. Haddaan marka anagu dhallinyaro isku haysto oo aan nin 50 jiro sugo, 40 iyo dhowr sanaan jira, oo ninka dhowr iyo soddonka jira aniga i sugo, oo annagoo dhani qofba qof sugo, waddankeenni ma hagaagayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaroy, maanta fursad baa idin hor taalla. Haddaad talada ka maqnaataan, waxa aad ka hadlaysaan ma samayn kartaan. Haddaad fikirka hesho, waa inaad fulin karto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.